Dowladda Eritrea ayaa sheegtay inay ka baxday xubinnimadii urur goboleedka IGAD, sida ay sheegtay wasaaradda warfaafinta. Wasaaraddu waxa ay ka bixitaanka ururka ku xustay bayaan ay soo saartay 12-kii Diseembar ee 2025. Ma aha markii ugu horreysay oo ay Eritrea ka baxdo xubinnimada IGAD. Sanadii 2007-dii ayay iska casishay xubinnimada ururka, iyadoona sabab looga dhigay inaysan bixin karin rajadii ay ka filayeen dadka gobolka iyo Eritrea gaar ahaan. Kadib 16 sano, waxay mar kale dib u cusboonaysiisay xubinnimadeeda, waxayna dib ugu soo laabatay xubinnimadeedii iyadoona rajeynaysa in ururku uu fuliyo dib u habeyn ay Eritrea rabto, sida ay wasaaraddu ay sheegtay. Wasaaradda Warfaafinta Eritrea ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inaysan ilaalin danaha Eritrea, isla markaana ay ku fashilantay xaqiijinta iyo xasiloonida iyo rabitaanka shacabka. IGAD waxay si xun u sii waday in ay dib ugu dhacdo mas'uuliyaddeeda iyo baahideeda, ayaa lagu yiri bayaanka. Waxa uu intaasi ku daray in IGAD ay ku guuldareysatay inay gaadho faa'iidooyin istiraatiijiyadeed oo laga sugayay xubnaheeda si loo xoojiyo nabadda iyo xasilloonida gobolka iyo xaqiijinta misena xoojinta xiriirka. Waxa uuna sheegay in ay ku fashilantay in ay wax weyn ka tarto xasilloonida gobolka. Eritrea ayaa dib u xasuusatay inay door muhiim ah ka ciyaartay mar kale markii IGAD la xoojiyay. Urur goboleedka IGAD ayaa la aasaasay sanadkii 1980-kii, waxaana hindisaha lahaa Qaramada Midoobay si xal waara looga heli lahaa kaneecada iyo abaaraha ka jira Bariga Afrika. Sideed waddan ayaa xubin ka ahaa ururka, kuwaasi oo ujeedadu uu ahaa in la dejiyo habraac horumarineed si wadajir ah loola dagaallamo abaaraha soo noqnoqda ee Bariga Afrika. Itoobiya, Jabuuti, Soomaaliya, Suudaan iyo Uganda ayaa ahaa xubnihii aasaasay IGAD, iyadoona Eritrea iyo sidoo kale Koonfurta Suudaan ay markii dambe ku biireen. 10 sano kadib, 1996-dii, markii ururku la ballaadhiyay ujeedadiisa iyo yoolkiisa, waxaa dib loo habeeyay qaabka uu hadda uu yahay. Ururka waxa uu shaqadiisa bilaabay 1996-dii, iyadoo ujeedadu ay ahayd nabadda iyo sidoo kale xasiloonida iskaashiga dhaqaale.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.